Gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh ayaa habeenkii xalay ahayd kulan ballaadhan la qaatay cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, culimaadudiinta, ganacsatada iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Daadmadheedh. Kulankani u dhexeeyey gudoomiyaha iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ayaa ku saabsanaa sidii ay u qayb qaadan lahaayeen horumarka kala duwan ee ka socda gobolka Daadmadheedh. Waxaana kulankani ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh. Intii kulankani socday ayaa waxaa laiskaga xog wareystay xaaladaha guud ee gobolka iyo sidoo kale sidii kaalin laxaad leh looga qaadan lahaa horumarada kala duwan ee gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh oo kulankaasi ka hadlay ayaa warbixin dheer ka siiyey waxgaradka iyo xildhibaanada gobolka, waxa uuna sheegay caqabadaha hortaagan ee loo baahan yahay in la iska kaashado.
Gobolku wuxuu leeyahay bangi. In maamulkii gobolku uu dhammaystirmo waxyaabaha inaga maqan waxa weeye in qof waloo dowladda mushaar ka qaata mushaarka gobolka ku qaato. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah in maamulka gobolku dhammaystirmo, in jeelkii weynaa ee gobolku uu dhismo. Taana waxa weeye talabaad aan gacanta ku hayo, dhisaynkiisii baan gacanta ku hayaa. Insha Allah anigoo u qaybiyey afar qaybood, because hal mar lama wada dhisi karayo, wax walbana dowladdu inooma dhisi karayso. Taana waa idinkula soo noqon doonaa markuu dhisaynkaasi dhammaado, because ilmaheenna maanta laga xidho Oodweyne ee dembigala waxaa lagu xidhaa Burco. Hooyadii masaakiinta ahayd quraacna lama gaari karto, cashana lama gaari karto, dhibaatay ku tahay. Inuu gobolku dhammaystirmo oo uu dowlad dhammaystiran helo, dadka iyo ummaddaba danbaa ugu jirtaa. Marka waxa priority-ga waxyaabahan saaray bay ka mid tahay inay noqoto jeelkii in la dhiso. Waxaa kaloo ka mid ah iskuulkana, Ilaahay khayr ha ka siiye Xuseen oo halkaa fadhiya ayaa iskuulkii isaguna wax ka qabanaya, isagana dhisaynkiisii baanu gacanta ku haynaa oonu ka qaadnay. Waxaasoo dhanna aniga iyo Xuseen baa jeebkayga ka bixinaynay, because waxaa aniga iga go'an in dadkan wax u qabto. Midna waa waxaad dowlad ka raadinayso, midna waa waxaad adigu shaqsiyan qaban karayso. Idinkoo dhan baana idinka baahana inaan gacmihiinna igula qabataan, caqligiinna igula talisaan, xooggiinnana wax igula qabataan, because idinka la'aantiin keliga waxma qaban karayo. Dowladda wax alaale wixii aynooga heli karayo waan ka soo qaadaynaa. Maanta marxaladda waddanka ku jiro waad ogtihiin, laakiin waxa weeye inaynu inagu isku tashanno, haddaynu nahay baac mushtar, haddaynu nahay cuqaal, haddaynu nahay dhalinyaro, haddaynu nahay dadkeenna waxbartay ee gobolka. Aniguna waxaan idinku hogaamin doonaa insha Allah nidaam fiican oo u hoggaansan inuu waxqabad gobolkan kaga tago, taariikh inaan kaga tagaan doonayaa. Ilaahay baa halkani keenay, madaxweynahana ii igmaday Muuse Bixi inaan dadkan u noqdo muxuu ahaa barasaab. Laakiin qofka ibni aadanka laba wuxuunbuu ka tagaa: ama taariikh lagu xasuusto ka tagaa oo horumara, ama waxaa la yidhaahdaa de magacaaga in lasoo xasuusan waayo la yidhaahdo haa ninkii berigii barasaabka ahaa ee gobolkaas soo maray.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale salaadiinta, cuqaasha, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ayna sheegeen in ay diyaar u yihiin horumarka gobolka Daadmadheedh.
Haddaanu noolahay 1959 baa iskuulka la dhisay, loo dhisay ayaanu ku tala jirnaa inaanu ka dhigno. Nasanna mayno marka noo soo baxo resultka ninkaa injineerka noo soo saaro assessmentka, markaasaanu bilaabaynaa meelaan qabanaba. Marka waxaan idin leeyahay, ogaada, meelaan tacliin lahayn inaanay hagaagsan, inaanay hagaagayn. Weligay adduunka inta Oodweyne meel ka dad wanaagsaninimayo ma jiro.
Gobolkeennu waxaynu jecelahay inuu inoo hagaago, inoo dhismo, inoo wanaagsanaado. Cidda maamulka haysa ee ninkaasu ka kow yahay iyo maayirada iyo dhaqanyo golaha deegaanka ay ku xidhan tahay, innaguna aynu taageerno. Marka innagu laba arrin baa laynooga baahanyay. Kow, haddaynu helayno ciddii wax qaban lahayd inaynu mataqaanay ku taageerno oo isbarbar taagno oo hadal iyo hiiba isla hortaagno.
War xukuumadda xaq baynu u leeyahay inaynu gobolkeenna u weydiinno wax siday dadka kale xaq ugu leeyihiin ayaynu xaq ugu leenahay inaynu wuxu weydiinno waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan u baahan aynu daba soconno. Maaha waxaynu ka baryaynaa, xaq baynu u leenahay. Halkaa iyada yaynaan ka shakiyin, aynu u halganno oo halka iyada aynu u marno.
Waxa fiican in wax lala qabto, haddii ay odayaasha yihiin, haddii ay madax dhaqameedka yihiin, haddii ay ganacsatada tahay, haddii aqoon-yahanka yihiin, dhammaanteen inaynu u guntanno oo garabka la qabanno oo dee farkilii fool ma dhaqdaa layleeyahay, aynu hawshaas la garab galno.
Ilaahay wuu inagu asturi karaa.
Dadweynaha reer Oodweynena waxaan leeyahay, culimo iyo cuquul, hawshaas waa hawl inoo taalla, waa baahi aynu lahayn oo aynu ka seexannay. Waxaana muhima inaynu sidaa uu sheegay Fool Cismaan inaynu guddi samayno, guddi horumarinta gobolka ah in la sameeyo, guddidaas oo xukuumadda wixii inagaga xidhma ama aynu uga baahanayna inoo baadi doonta, wixii inaga dhexdeenna aynu gobolka ku biirin karnana iyadu inoo soo ururisa.
Dabcan qodobadaa uu sheegay oo intuba jira iyo qaar kale oo weliba aanu sheegin oo aan xoogaal u ahay, bacdamaa aan gobolka xildhibaanadii ka soo baxay aan ahay muddo dheerna maaragtay dee hawlihiisa iyo maalinkaa maanta amuurihiisa la socday baan ahay. Waxaan sheegayaa oon halkan ka caddaynayaa intaa uu sheegay wax fara badan oo ka dhiman, waxyaabaha dhiman uu sheegay wax fara badan oo weliba hadhsan ayaa reer Oodweynow inoo yaalla, haddii maamul la yahay iyo haddii madax dhaqameed la yahay iyo haddii siyaasiyiin la yahay iyo haddii shacab la yahay.
Marka la doonayo deegaan in la horumariyo, waa inaynu shir qabannaa, shirka horumarinta gobolka Daadmadheedh la yidhaahdo. Taasay ka soo baxaysaa guddidii shaqayn lahayd, la xisaabtankii xukuumadda, mas-uuliyiintii gobolka laga doortay, mid degmo iyo mid gobolba. Haddaan shirkaasi iman, wixiina waxay noqon doontaa golofuul iyo ku kala tag. Marka waxaan rajaynayaa inaan waxa ugu horreeya aynu qabanaynaa ay noqoto inaynu shirkii weynaa ee gobolka aynu ku horumarinaynay aynu qabanno.
Waxqabad dhinac kasta uu yahay, qodobna waa in loo diyaargaroobo sidii laysu garab taagi lahaa. Waxaan leeyahay horta qodobkii ugu horreeyey uu sheegay ee ahaa kii dhuxusha iyo deegaanka sida xun loo gubayo, waxaan filayaa kaasi ha noqdo go'aanka koowaad ee horta aynu isla qaadano inaan dhammaantiin ka wada shaqayno. Ee waxaa qura dee la ilaashaa waa deegaan. Deegaankaas bahashaa dabka la idhaahdaa waa bahal aad u xun. Waxay ku soo horeysay xagga waqooyiga oo dhib badani beriya badan aan wax ka qabanay nagala kulantay.
Ballanqaadkaygu wuxuu noqonayaa dee mid halkaan aanu ka sheegno inaanu la shaqayno madaxda gobolka, inaan waxqabadka horumarka gobolka ka shaqayno, dowlad iyo ciddii kale wax ka qabanaysaba inaan wax kala raadinno. Dee waxaa la tilmaamay inaynu dib isugu noqonayno halkan, dee soo dhaweyno warbixinta barasaabka unbaa muhiima. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxaa fiican inaynu dib isugu noqonno haddii la ka dhigo oo aynu dib u tashanno, dowladda wixii naga maqan aynu raadsanno, innaga dhexdeen waxaynu istari karnana aynu istarno.
Dadka ugu badan, sidii nin halkan ka sheegay, ee gobolka Daadmadheedh Hargeysay soo camireen, Hargeysay wada fooq ka dhigteen. Marka waxaan leeyahay horta bal meeshu way iswadaaye, meesha ninkii waxhaystowba bal meesha guri ka dhiso, aanu annana waashmaana idinka noqono adiin ilaalinay ayaan leeyahay.
In shir loo qabto baan taageersanahay. Gobolka Daadmadheedh magaaladiisa Oodweyne lagu qabto shirkaasi dhaqsaa, guddoomiyuhuna uu hogaamiyo dadkaas. Shirkaa loogu magacdaro shirka horumarinta ee gobolka, dabeedna baahiyihiisa iyo waxii la qaban karayo iyo wixii ka dhiman halkaa lagaga hadlo, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay waddo, yacni baahiyaha asaasiga ah oo dhan ee bulshadu u baahan tahay in halkaa lagaga hadlo.
Waxa aan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa ula berber taaganahay guddoomiyaha cusub. Waxaan doonayaa inaan idinka dalbado inaynu la shaqayno dhammaantiin. Waxaan si gaara u filayaa inaanu talada ka qaadan qoladii hore u joogtay waaweynadii hore, waayo waddo qaldan way u tilmaamayaan iyo eeg dad intellectual ah, dad aqoon lahoo intellectual ah. Sidaad adiguba u cusub tahay, dad cusub baa jiro wax kugu kordhinaya.
Horta ninkan la yidhaahdo Aadan, annagu waxaan ku wareejiyey dhul 50 mitir oo square oo ka soo horjeeda secondary-ga Oodweyne. Wuxuu ka dhigayaa dhakhtarkii dhimirka. Waa ninka halkaa fadhiya. Caawana waxaan doonayaa barasaaba ku wareejiyo 50 mitir square oo jaamacaddii lasoo dhagax dhigo, anigu aan bixiyo, oo secondary-ga Oodweyne ka soo horjeeda. Taana waxaan doonaya caawa inaan bixiyo.
Waxyaabaha aynu u baahannahay waxa weeyaan guddidaa la sheegay, raggii sheegay waa ku taageersanahay. Waxayse noqonaysaa inaynu isu nimaadno shir weynoo horumarinta Gobolka aynu guddi ugu samaynayno oo halkan imanka magacawgeedu iyo degdeg kuma wanaagsane inaynu shirkaa isugu nimaadno, shirkaa ay ka soo dhex baxdo.
Oodweyne haddii aan la helin cashuurtiisa ay qaadayo deegaanku oo aanay toos u soo bixin oo aan 100% la raadinin oo aydaan iska kaashanin adiga iyo golaha deegaanka iyo fulintu oo aan la soo xaraynin, wax wax loogu qabta la heli maayo. Dowladda dhexe hadday kaga maqan tahayna waa in laga doonaa, hadday ku maqan tahay dadkana waa in laga doonaa. Jaanibkaa dowladda hoose dhaqaalihii gobolku xaq u lahaana waa in la helaa oo ay ku soo xarootaa bangiga Oodweyne si mushaharkana looga bixiyo, dadkana wax loogaga qabto.